Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Wacyi Forum oo ay wada aasaaseen Mustaqbal iyo Risaala, oo ah laba raadiye oo ku yaal magaalada Muqdisho. Galabta waxaan ka hadlaynaa sooyaalka siyaasadda Soomaaliya, falanqeyn ku saabsan siyaasadda Soomaaliya maanta iyo mustaqbalka. Waxaa marti noo ah danjirihii hore ee Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle. Soo dhawaada. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Maxamed Cabdiwahaab, directorka Risaala, oo in yar si aan u fahamno waxa Wacyi Forum iyo Mustaqbal iyo Risaala isu keenay iyo waxay ku hadlayaan. Marka hore soo dhawo, Maxamed.
Waxaa soo qaban qaabiyey barnaamijkan Mustaqbal iyo Risaala oo iska kaashanaya barnaamij wacyigelineed oo Wacyi Forum la dhaho, oo aan rabna inaan ku soo bandhigno ama mar walba aan kula soconno xaaladaha dalka. Maadaama ay u baahan tahay in la iskaashado, waxaan ula talagalnay madashan inay noqoto badal aan isaga kaashano sida aan falaqeyn iyo doodo ugu sameyn lahayn bulshada, anakoo adeegsanayna warbaahinada Risaala iyo Mustaqbal si wada jir ah. Waxaan rajeyneynaa inaan gudaha Muqdisho iyo gobolladaba aan ku qaban doono fooramo noocaana oo aan ku sameynayno brogaraam noocaan ah oo aan iska kaashanayno, si lifena uga bixi doono idaacadaha iyo websaydyada ay leeyihiin iyo Facebookyada iyo YouTubeyada dhammaan iyo kuwa kale oo saaxiibada nalaahba aan ka dayi doono. Marka waa bilow madal hadda ugu horreysa, xilligii ugu horreeyay aan bilaabayna waaye barnaamijka ugu horreeyaan ku bilaabaynaa, laakiin waxaan rajeynaynaa haddii Ilaah yidhaha mustaqbalka, maadaama awoodda in la mideeyo ay u baahan tahay. Kusoo dhawaada Guutaale iyo ambasadoorkan. Waxaan uga mahad celinaa sida ay hawsha u qaban doonaan. Idinkana waxaan rajeynaya inaad ka qayb qaadataan oo aad falgalkiina ku yeelataan mawduuca laga hadlaayo. Marka waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada dhammaan.
Inta laga yaaba inaysan aqoonin ambasadarka, kusoo dhawow. Marka hore intaanan u gudbin su'aalaha, wixii aad ku dari karta intaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ragga iyo akhyaartii gabdhaha halkan iskugu yimid, gebigiin waa salaamantihiin. Iyo inta kale ee barnaamijka amba daawan doonto amba akhrisan doonto amba haddana la socoto amba mar dambe fursad u heli doonto, inta way salaaman yihiin. Waxaan rabaa kaliya, raggu waxay yidhaahdaan eedooda inay dhegeystaan uga sahlan ammaantooda, laakiin haddana in la isbarto way fiican tahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhowr arrimood. Ugu horeyn, siyaasadda aniga akhris badan aan ka qabay, dad badan oo meesha fadhiya waxaan hubaa inay cimrigooda la laba jibaaro waqti ku dhow aan ku dhex jiray xagga akhriska iyo barashada. Oo waxaan xasuustaa kitaabkii ugu horreeyey ee siyaasadda 1978-dii baan akhriyey anigoo dugsiga dhexe dhigto. Intii ka dambeysana arrinta marna waa u dhowaa, marna waan ku dhex jiray. Baarlamaanka Ilaahay wuxuu fursad ii siiyey, walow dalkeeni dhib badan uu soo gaaray, haddana hay'adihii siyaasadda ku shaqada lahaa inaan mid mid u dhex tago. Haddaan idinka bilaabo baarlamaanka Soomaaliya ayaan ka mid noqday. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, idinkana idinla wadaagayaa, ubadkaygana aan la wadaagayaa, in aan ahaa mudanihii baarlamaanka ee geeyey hindise sharciyeedkii loo bixiyey dhaxal dhowrka, oo loola jeeday oon ku qoondeeyey in lagu baabi'iyo dhammaan wixii heshiis iyo is-afgarad iyo mucaamalo ah ee biyaha iyo bariga iyo badda dhulka Soomaaliya lala galay ka hor kadib 1991 bishii January 26-keedii, markaas oo madaxtooyada Soomaaliya madaxweynihii ka baxay dagaaladii dowladdii markaas jirtay ka dhanka ah awgeed. Waxaan weliba ku soo afmeeray sharcigaas in aan laga wada hadli karin, laga mucaamali karin arrimaha ilaa laga helo dowlad Soomaaliyeed oo dadku si toosa ay u soo doortaan. Sharcigaas wuxuu ku qoran yahay, magaciiguu ku qoran yahay, dhaxal dhowr ayaa la yidhaahdaa. Baarlamaanka shaqadaa bay ahayd. Shaqada kale waxay ahayd warfaafinta. Laba xilli baan ka soo shaqeeyey. Meel waxaan ka shaqeeyey dadka jooga ay afmaal yihiin oo afkaar dhaliye ay yihiin oo gudbiyayaal ay yihiin, maadaama ay nool yihiin, ay joogaan wasaaradda labadaa xilli wixii ka qabsoomay iyaga ayaa laga xigan karaa. Laakiin daqiiqad kasto oo aan ku dhex Qaatay wasaaradda warfaafinta labadaa xilli waa ku faraxsana, wixii aan qabanayn waa la dhacsana. Taas markaan halkaas uga baxo, diblomaasiyaddan ka soo shaqeeyey, safiir baan ahaa dalka Soomaaliya. 3 sano ayaan dalkayga ku matelay Boqortooyada Sacuudi Arabiya. Iyadana muddadaa aan joogay waxaan idin leeyahay xiriirka Soomaaliya laba jeer laba xaaladood ayuu maray. Xaaladu waxay ahayd in uu gaaray meeshii ugu wanaagsaneed taariikhda Soomaaliya inta la ogyahay, isdhexgalka, isu imaatinka, isbooqashada. Saddex jeer madaxweyne hore waan meesha geynay. Miisaan mitiray leedahay xiriirku markuu hagaagsan yahay, booqashooyinka la isdhaafsadaa lagu miisaamaa. 3 jeer baan geeyey, madaxweyne dambena afar jeer buu yimid. Waxaa suuro gashay in ay noqoto martiqaadkii ugu horreeyey ee madaxweynaha la doortay loo fidiyo Boqortooyada Sacuudi Arabiya inay ay macnaha u fidisay. Arrin aan ka shaqeeyowna ahaa inta aan la doorashadu dhicin. Arrinkaas isaguna kii diblomaasiyadda ayuu ahaa. Kii sharciyadana waa idiin sheegay, kii wasaaraddana waa idiin sheegay. Ka horna hadda waxaan ahaa qof oo bulshada qeybeeda kale ku dhex jira. Intaas ayaan rabaa inaan ku kordhiyo. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Doodan waxaan u talagalnay in isagana aan ku weydiino waa aragnimadiisa iyo aragtidiisa ku saabsan ammaanka, dastuurka, maxaa idhahdaa, doorashooyinka iyo xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Idinkuna waxaad ku dari kartaan wixii aragtidiinna iyo su'aalihiinna iyo dheerigiinna. Soo dhawow. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, June 2019 ayaad ka tagtay xilkii wasiirka warfaafinta, weliba wasiir buuxa. Waagaas waxaad sheegtay in adiga iyo madaxda aragtida isku diideen. Maadaama aad wasiirna soo noqotay, xildhibaan noqotay, danjiro noqotay, dowladdaadii iyo xukuumaddii aad ku jirtana uga tagtay inaad aragti iyo ku kala duwan tihiin, maanta sidaa wax u aragta adigu?
Xilka waxaa la ii magacaabay 24-kii May 2018-kii. Waxaana istiqaalada gudbiyey 1-dii bishii May. 11 bilood ayaan xafiiskaa joogay. Haa, oo markii aan ka degayey si kooban oo asuran ayaan waxaan u sheegay in dowladdaydii aan colaad shakhsiya iyo isdiidmo kale aanayna dhex marin, laakiin arrimihii dowladnimada la xiriiray oo aan afar qodobo waaweyn kusoo koobay aan ku kala aragti gadisnaanay. Markii la kala aragti gadisnaadana waxaan ku macneeyey inay tahay in ay habboon tahay in xafiiska hoose la banneeyo oo xafiiska sare la reebo, oo macnaheedu ay tahay wasiirkii dowladda uu ka tirsan yahay hanaanka ay ku socoto aan la dhacsanayn ama aan rabin in waxa la siman ay tahay intii oo ay isqabqabsa lahaayeen isaga madaxdiisa inuu xilkaa banneeyo. Afar arrimood ayaan sheegay. Afartaa kaliya ma ahayn, laakiin afartii arrimoodan sheegay waxay ila tahay qaarkood doodaana inay soo daahday oo iyadoo sababtii la ogaaday doodda la qabanayo. Aniga VOA da markaan la hadlaya waxaan sheegay dowladdayda inaan si aad iyo aad u kala aragti duwanaanay hanaanka ay dowladdu ula macaamusho maamul goboleedyada. Waxaan xasuusanahay markii ay Kismaayo iskugu tageen hogaamiyaashii hogaaminayay dowlad goboleedyada ee ay xiriirkan u jarnay ay yidhaahdaan dowladda dhexe eetan kadib. Aniga shir jaraa'id ayaan qabtay, meel kastaa laga heli karaa, laakiin waxaan rabaa inaan warkii idinkuu celiyo. Waxaan idhi maamul goboleedyada waxaan ka aaminsanahay dadka hogaamiyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo mas-uuliyad muddaysan dad Soomaaliyeed ay u dhiibteen. Xilliyadii lasoo dhaafay xaalado la xaliyeyna iyaga la-aantood lama xaliyeen, haddana waa loo baahan yahay. Kaliya waxaan ka codsaday martiqaadka madaxweynaha Soomaaliya walaalkooda uu fidiyay inay kasoo qayb galaan. Laakiin aniga dowladdayda aad iyo aad waxaan u kala aragti gadisnayn. Ugu horreyn fikradda ay madaxdaydu ka qabtay maamul goboleedka iyo midka aniga aan ka qabay. Aniga waxaan ka qabay maamul goboleedku dal Soomaaliyeed oo dumay oo kala daatay oo aan lahayn waddooyin isku xiro, dab koronto isku xiro, ayraboorro isku xiro, adeeg caafimaadoo isku xiro, caymis ay ka wada siman yihiin, hanaan la iskugu soo dhoweynayo oo meel la arko la rabo In misbaax inta laga shido dadka u dhidhow ay u iftiinto, iftiinadaana ay marka dambe magaalada Muqdisho soo gaaraan, Muqdishona ay gaarto. Sidaas taa waxaa ka dhalanayay marka maamul goboleedyada in walaal loo arko, in wiil loo arko, in la soo dhaweyso, in la kabo, in la toosiyo. Dowladdaydu waxay ka duulaysay in ay yihiin dowlad Soomaaliya la yidhaahdo dhisan oo dalka dacaladiisa joogto, hannaan lagu kala daadinayo inay yihiin. Sidaas daraaddeedna ay habboon tahay in laga takhaluso, laakiin si uun aan afka loogu buuxin karin. Aragtiyadii dowladda dhex wareegayay oon maqlayay diidanaa oon mid kale ag dhiganaya waxay ahayd: dowladdu waa inay dadka ka adag tahay, dowladdu waa in laga cabsado, dowladdu waa midii laga cabsado. Anna waxaan qabay dowladdu waa midii dadkeeda wadato, dowladdu waa midii dadkeeda taageersan yihiin. Isqaadashaan qabaa, kala adkaasho ma qabo. Markii aan ka tegay, waxaan xilka ka degay 1dii May oo maalin Arbaco ah, 8dii May oo maalin Arbacaan xilkii baan wareejiyey, Arbacaan ka degay. Maalinkii Sabtigaa xigay waxaa la aaday shirkii Garoowe. Markuu soo gabagaboobayay, dowladdu waxay isi seegeen maamul goboleedkii Koonfur Jubbaland, waxay isi seegeen maamul goboleedkii Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf waatuu ka tegay, Axmed Madoobena ka tegay. Waxay isla jaan qaadi waayeen, si xoog la isu khilaafeen, laakiin gogosha xurmadeeda ilaaliyey maamul goboleedkii uu hogaaminaya Saciid Cabdullaahi Deni, Puntland. Intii ka dambaysana waa dareemi kartiin gulufkii iyo qaabdarradii iyo waxyaabihii ka dhacay. Marka arrimaha oo idil ayaan aniga iyo dowladdeydii aad iyo aad u kala aragti gedisnayn. Waxaa la xiriiro maamul goboleedka ima soo marin saacad noloshayda ka mid a 5tii bilood ee tagtay, ilaa waxaan kusii qancayay mowqifkii aan qabay inuu qumanaa, mowqifkii kaana uu qaldanaa. Laga yaabay inaad isdhehdiin Daahir beesha caalamkuna waa u hiilisay oo waxay yidhaahdeen maamul goboleedyada iyo isqaadasho siyaasadeeda laydinka rabaa dowladda.
Maanta marka meelaha aad sheegtay oo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntland, xiriirkii weli uu sii xumaaday, wax soo hagaaga ma jiraan. Ma u malaynaysaa marka haddii dowladdu kusii socoto go'aankeedaas iyo dhaqankeedaas in ay kasii fiicnaanaysa xaaladdu?
Walaalka colaadiisa horta wax faa'iida laguma gaaro. Maamul goboleedyadana waa maxaan ku yidhaahdaa, hanaan loo dhisay dadka meeshaas jooga inay u adeegaan oo iyagu ay dhisteen. Dowladda waqti wax kaga dhumaya maahana, colaadahaasi wax natiijo ay u keenayaan ma jirto. Taageeray ku weynaysaa, mid dadkaabay ku weynaysaa, mid gudaha Soomaaliya ay ku weynaysaa, mid beesha caalamka ay ku weynaysaa. Marka dambena way la fadhiisan doontaa oo waxay ku qasbanaan doontaa waxaysan iyagu meel la dhigin inaanay meel dhigi karin.
Waxyaabaha aan ka hadlayna waxaa ka mid ah ammaanka. 12 sano muddo ku dhow Al-Shabaab waxay hardan kula jiraan dowladda Soomaaliya, siyaasadda iyo awoodda ay dhinac ka haystaan, weliba way isticmaalaan. Dowladihii soo maraya dalka waxay aaminsanaayeen Al-Shabaab in la laayo, la dilo, la eriyo, lala dagaalo ilaa intii la awoodo. Ma isleedaha waxaa jirta hab kale oo Al-Shabaab loo maareyn karo, sida in lala hadloo kale?
Ururka Al-Shabaab horta waa dad Soomaaliya ugu horreyn, dalka inay ku noolaadaan xaqay u leeyihiin, laakiin waxaan isku diidnay afkaar iyo aragtiyo qaldan oon qarannimada Soomaaliya u qaadmi karin, mucaamalo aan midii islaamkana ahayn, midii dowladnimada iyo dadka Soomaaliya anficiisana aan ahayn. Haa, oo waxa ugu qarashka yare markaad qole is haysaan, gaar ahaan hadday xoogag wadaniga ay yihiin oo dalka kulale ay yihiin oo wadaniya, waa in aad wada hadal la geshid oo iyadoon iyagana wax ka dhiman, adiga dhankaagana wax ka dhiman, wax la isla gaaro. Laakiin Shabaab ma u heelanaan karaan wada hadal? Si aad wada hadal uga heelanaatid, waxaa u baahan tahay inay jiraan wax wada hadalka maahina wax kale oo aad ku helaysa aanay jirin. Dowladda sida ay hadda uga itaalka badan yihiin oo go'aanadoodu ay ugu meel marayaan, aniga waxaan isleeyahay wadahadalladaa waxaa hortaagnaanayo Shabaab waxay dalka ka la'yihiin amba dowladda ay ka la'yihiin oo wadahadal inay ku raadiyaan ay u baahan yihiin aan jirin. Meeshay doonaan joogaan, dekedda bay canshuur ka qaadanayaan, dadkii Soomaalida waxay doonaan ka qaadanayaan, dhex socod bay leeyihiin, ku milmid bay leeyihiin, dhaqankii bay u yeeranayaan, wax kastay samaynayaan ilaa miisaanka Awoodda uu isbedelo, wadahadal in lagu fikiro waxay noqonaysaa arrin aan meesha imaan karin. Ma ogi hadda haddii ay qayb ay isdhiibayso leeyahay maaragtay waxay rabaan baa loo sameynaa, laakiin wadahadal waxaa ka horeeya wax isu miisaaman inay jiraan.
See loo heli karaa marka inay dowladdu inay miisaan hesho oo Al-Shabaab waxa ay u baahan yihiin si aysan u helin? Maxay samayn kartaa dowladdu maanta oo hadda intay samaysaan ahayn?
Dowladda waxay samayn kartaa waxyaabaha ay samaynayso wax ka badan ay samayn kartaa. Dowladdu xoogaga iyo ciidamada iyo qalabka iyo waqtiga iyo xoolaha ay meelaha kale ku bixinaysay waxay ku bixin kartaa in ay fiditaanka iyo maaragtay itaaleysiga Shabaabku ay itaaleysanayaan ay wax uga qabato. Mathalan xagga amniga, dowladdu dhacdo kastoo siyaasadaha la xiriira way og tahay, kharashayna ku og tahay, laakiin dhaqdhaqaaq kastoo Shabaabku samaynayo intiisa badan waa uu ka hoos baxaa, mana aragto. Marka waxaa la rabaa mawaaridda amba awoodaha dhankan yaalla in la wareejiyo, dhanka kale loo wareejiyo. Ciidamada gudoomiyaha gobol, gudoomiyaha baarlamaanka loogu bowda qaawinayay in shacabka looga faa'iidaysto, sirta iyo xogta siyaasiyiinta laga raadinayo in shacabka looga faa'iidaysto, lagu limited gareeyo, awooddooda lagu wiiqo. Markaaba waxaa laga hadli karaa dadkaaga inaad nabadaysatid, cidda hadda wadahadalkaaga diidana wadahadalka ay kaa yeesho. Laakiin inta adigu saa u dayacan tahay, toobigii lagaa rabay toobigaan ahayn aad haysato, waxaa adkaanaysa inay wadahadal miro dhala meesha uu ka yimaado.
Sababaha khilaafka waxaa ka mid ah khilaafka ka soo bilowday Khaliijka iyo Carabta ayaa sabab u ah, qaybna ka ah dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleed inay isqabtaan, isjiijiidaan. Maadaama aad tahay diplomacy soona martay diblomaasiyadda Soomaaliya, ma u malaynaysaa inuu jiro hab aan Carabtii iyo xiriirkoodiina loo luminayn, laguna hor istaagayo wixii khilaaf dhex gelinaya dowladda iyo maamul goboleedyada?
Maya, aniga saas ma qabo. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada khilaafa ka jiri jiray. Khilaaf oo dowladaha Khaliijka intuusan dhicin dowladda Xasan Sheekh bay kala jireen oo maamul goboleedyada ay hana qaadeen. Laakiin waxa meesha ka baxay waxay tahay dowladayda dhexe oo hadda jirto ayaan marnabo u heelanayn aragtida ay qabto in aragti lacag dhigto, cidda ay isqabtaan inay wadahadal la gasho ay wax la meel dhigtana aan u heelanayn. Ee ma ahan khilaafkii Khaliijka ayaa dowladdiina meel martay, iyagana ay meel mareen, abadan saa ma aha. Khilaafkan waa uu jiri jiriyey, dowladdaa laga shaqaynaa, siyaasaddaa laga shaqaynaa, dastuur oo federaal ahaa la qaatay, hanaankiisa nooma wada caddo, awooduhu ma cadcaddo, waa la isku qabanayaa, waa la isjijidayaa, way ahaan jirtay, waa laga wada hadli jiray, waa la isu dayn jiray. Laakiin dowladdu waxay noqotay mid aan u heelanayn inay la hadasho oo maaragtay maamulada dabakac ka rabto, laakiin aan ka rabin inay isqaadasho aan ka rabin. Soomaaliyana waad ogaan doontaan siyaasaddeeda waxaa nuxur u noqon doono isqaadashada.
Sababtu maxay tahay marka haddii Xasan Sheekh xilligiisa la isqaadanayay oo wax laga aqbalayay, oo sababta hadda keentay in awood la isticmaalo ama loo arko in dowlad goboleedu ay yihiin wax kala dhantaalaya awoodda dowladda Soomaaliyeed, maxaa isbedelay? Ma nidaamkii, ma qaabkii dowladda dhisnay? Isbedelku muxuu yahay?
Horta su-aashaas waxaa fiican dowladda dhexe inay ka jawaabto iyo xubnaheeda ay ka jawaabaan, laakiin aniga fahamkayga haddii aan ka hadlo waxay ila tahay dowladdu in talada lala qabsado ayay waxay u haysataa tabardarri. Waxaa la qabsanaya amba mu'asasaad u idman sidii baarlamaanka ha noqoto, amba mu'asasaad oo heer maamul goboleeda ha noqoto, amba iliid Soomaaliyeed ha noqoto, amba degaano ha noqoto, amba dad is urursada ha noqoto. Dowladdu mar haddii talada waa lagula leeyahay la yidhaahdo oo meeshaa ka leexi oo meeshaa ku leexi la yidhaahdo oo ay yeesho, dowladda tani waxay qabtaa qanaaco ah in arrinkaasi daciiftinimo uu yahay. Laakiin Maxamed Ibraahim Cigaal baa wuxuu yidhi qofka dictatorka waxaan u arkaa inuu daciif yahay oo aan wada hadal waxa uu doono walaalkiisa uga dhammaysan karin. Marka aragtida ah maya ha yeelin, waan kula leeyahay, nala tasho iyo haa ayay dowladdaana daciif u taqaanaa, laakiin anigu dowladnima u aqaana arrinkaas.
Maadaama aad isku diideen, waxaad isku diideen maadaama ay aragti ahayd, aragtidaada ma geysay golayaasha dowladda sida golaha wasiirada oo kale ama baarlamaanka oo kale, meel aad ka socodsiin karto aragtidaada dowladda dhexdeeda intaada iscasilin ka hor?
Ugu horreyn horta aniga baarlamaanka ma tirsanayo, baarlamaanka ma dhex tegi karo. Baarlamaanka waxaa taga wasiir loo yeeray ama golaha wasiirada, laakiin anigu golaha wasiiradan ka tirsanaa.
Aragtideeda ma aanan qarsan, aashuun kule ma adimin, walow aysan ma jirin taariikhda aashuun lagu adimay, laakiin waan u sheegay, waxaan la dhex taagnaa jiray in aanan qabin kala adkaasho ee aan isqaadasho qabo, in wada hadal aan qabo, in dowladnimadu ay la tahay dadku inay iswataan. Laakiin haddee kursiga ay ka meel mari lahayd anigu ma aanan fadhin, dadkii arrinkaasi ka meel mari lahaa rag kale ayaa fadhiyey. Waan ku xurmeeyey, xilkiina waan ku wareejiyey sidaa darteed.
Anigoo gudbi doona dadka dhinaca dadweynaha, doorashooyinka waxyaabaha laga sugayo xukuumaddii aad ka mid ahayd waxaa ka mid ah waddankan inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Horta intaan dhinac kale u gelin, suurtagal ma tahay inay dhacdo qof iyo cod doorasho ah xilliga dhiman iyo xaaladda taagan marka la fiiriyo?
Maya.
Sabab?
Dowladdu dadka jeebkiisay Shabaab ka waardiyey la'da. Ma waxay ka waardiyey kartaa daabuuro dheerdheer oo iyo degmooyin iyo tuulooyin la dhigo, iyadoo dadka Maka Almukarama jooga in macdaarkooda uu furnaado dowladdu ay ku guuldaraysatay? Sidee dad aadan ammaankoodii hayn oo haddii Shabaabku soo wacow handada aan adiga kuu soo dacwoonayn, qanaaco ay ka qabaan inaadan wax tari karin ah, oo dadkii koobnaa oo doorashooyinkii hore dadka soo xulay amba ergooyinka amba odayaashii dhaqankee maalin la arkay inta loo yeero la sawiro ay toobo keenayaan? Waxaa u malaynaysaa tuulooyin hadda amba ciidanku aysan joogin amba haddii ay tagaan ay kasoo tegayaan mararka qaarkood, miyaa adigu aad ka qaban kartaa? Haddii laga wado, waana ogahay in laga wadee dad yaroo meel inta lagu soo aruuriyay iyagaa Soomaaliya matale la yidhaahdo, taasi waa si kale. Laakiin Soomaaliya markii la matala waa in amba duub lagu matalo oo hoggaan dhaqameed sooyaal ah, amba dadku dad ay soo fiiqdeen ay doorasho ku soo fiiqdeen sidii maamul goboleedyada ah, amba dadku dad ay ku soo fiiqdeen diin oo dadka culimmada iyo akhyaarta ah, amba dadku dad ay ku soo fiiqdeen awood maskaxeed ay leeyihiin oo maaniyaal ah. Laakiin in dad meel inta loogu yeero Soomaali isku dhex jirtaa la yidhaahdo waa idin matalaan, haddii qofku haddaanu dadka kale dhaqan ku matelin, uusan diin ku matelin, uusan golo loo doortay ku matelin, waa ku matelaa, waxay u ekaanaysaa wax la xalaalaysan rabo.
Waayahay, haddii aan dhici karin marka hadda baarlamaanka jira waxaa soo doortay dhowr iyo 40, dhowr iyo 10,000 oo qof oo Soomaali ah oo gobollo kala duwan jooga. Ugu yaraan tii oo kale ma dhici kartaa qiyaastaada?
Tii way dhici kartaa, hadda ka horba waa la sameeyey, laakiin waxay la tahay waxaa aad iyo aad muhiim u ah xilliga iyadoo la ilaalinayo xilli doorasheedka in dowladda amniga sida uu yahay si ay u dhaanto, sida si ka gedisan ay samayso. Sidaan sida ka gedisan haddaan la samayn oo sidaan ay sii tahay, doorasho kaliya maahane wada socodka bulshada iyo dowladnimada aa kala daadanaya.
Waxyaabihii aad sheegtay waxaa ka mid ahaa inaad aaminsan tahay isku hayn iyo isqaadasho ama iskuwad iyo isqaadasho. Maxaa kala jeedaa iskuwad iyo isqaadasho marka la fiiriyo siyaasadda iyo macnaheeda?
Isqaadasha waxa waaye walaalkaa oo kaa aragti gedisan siyaasadda inaad wada fadhiisan kartaan oo aad isla socon kartaan, oo haddii qadiyada arrintu 10 qodob ay ka kooban tahay oo laba amba saddex uu kaaga gedisan yahay, toddobada kale inaad isla wadi kartiin. Isqaadashadu marka waa inaad isqaataan afkaartaas. Iswadashadu waxa waaye haddii degaan wax uu ka biyo diido amba guruub siyaasi ah oo wax ka biyo diidsan yahay, ama baarlamaanka ku jiraan ama bannaanka ka joogaane, gruubkaas inaad xoog badan ku bixisid sida aad wax un iskugu imaan lahaydeen oo qarankii Soomaaliya wada socdo. Waxyaabo waxaa jiraan mucaaradka iyo muxaafidka, dowladda midka jooga, midka ka degay, midka usoo socdo, midkay qoondaha u tahay, haddaanay isla socon aan meel mari karin. Laakiin qayb yar oo mahad iyo jeeraale socoto markii la arko nambarka waxay doonaan ha wataane, dowladnimadii iyagu inay la gaar noqdaan rabaan, waxaa imaanaysa waxyaabo badan oo ay u baahan in dhabarkaaga bulshadaada ay ku aadan tahay inay ku meel mari waayaan. Marka aniga waxaan qabaa degaan kasta Soomaaliya in lasoo maslaxo, xataa haddii ay maslaxadaasi keenayso qaybo dastuurka kamida in la khilaafo. Waxaan qabaa degaan kasta oo Soomaaliya ama gruub kasta oo Soomaaliya inta uu siyaasadda ka maqan yahay oo wax la taaban kara kaga maqan yahay, siyaasaddaasi inaanay miro dhalayn.
Waxay abuureysaa qaybtaas maqan in qaybo kale ku biiraan, kusii biiraan, diidmo qayaxan ay timaado. Maalan hadda waa ogsoontihiin dowladaha, dowladdeena dhexe iyo maamul goboleedyada. Somaliland Muuse Biixi wuxuu leeyahay 28 sano colaad aana arkin ayaa Muqdisho iga muuqato. Puntland mowqifkeeda waa ogtihiin, waxyaaba badanna waa ay diidan tahay, kala furaan laku wadaa bay leeyihin. Waxgaradkeeda qaara waxay ka dhawaajinayaan confederation in loo baahan yahay, federaalka laga tago. Waa ogsoontihiin meesha la yidhaahdo Jubbaland waxa ka jira. Qaybahaasi haddii aan hanaanka dowladdu ula xiriirayso dadka siyaasadda meeshay ka aragto meel aanay ka arka aanay wax ka bedelin, waxaan ka baqayaa inay sii ballaarato. Marka isqaadashada iyo iswadashadu saasna waa ka wadaa, saasna daruuri u yihiin.
Waa usoo laabanaa. Waxaan rabaa qofkii su-aal qaba ama istifsaar kale ama faahfaahin kale haaya inuu gacanta taago hadday jirto su-aal, talo, wax lagu darayo.
Su-aashaas marka doorashada ku saabsan Soomaaliya, 10 sano kasta waxaa dhaca isbeddel. Wisaayadii ilaa iyo 60-kii, 10-kaas sano waxaa lagu jiray in xurnimo, dowlad madax bannaan inaan noqono. 60-kii ilaa iyo 69-kii democracy aan ku jirnay. Kadib waxaa waddanka la wareegay dictatorship. 10 sano kor u socday, 10-kii dambena waxaa waaye hoosoo u socday. Burburkii 90-kii ilaa iyo 2000 waddanku wuxuu ku jiray marxalad burbur ah. 2000 Soomaali intay fadhiisatay dowlad dhisatay. 10 sano kasta oo waddankan, 10-kii kale waxaa uga baxnay kumeelgaarka uga baxnay 2012-kii. 2020-ka inuu isbeddel dhacayo saadaasha historicalka dadka ah ee saadaalinaya, waana in laga gudbo oday dhaqameed inuu qof iska soo xusho baarlamaan oo soo fadhiisto kursiga. Dadku way ka niyad jabeen shacabka. Marka waxaan rabnaa ififaalaha aa noo muujin karto ka siyaasi ahaan oo isbeddelkaas Soomaaliya ka dhacay inaad noo saadaaliso, nooca doorashadana aa noogu xijiso. Adaa umahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed, soo dhawow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aashaadana waa soo dhaweynaa. Waxaa ka hadashay doorashooyinka dalka ka dhici kara noocay noqon karaan iyo waxaad iga weydiisaan ka wadaa iyo tobanlaha isbeddelka Soomaaliya maxaa la malaysan karaa 20-ka haddii la gaaro. Horta doorashooyin sideedaba laba hadafaa loo qabtaa. Hadaf waxaa waaye hoggaan wanaagsan inuu ku soo baxo oo aba midkii joogay hadduu wanaagsanaa lagu dayso, haddii kalena mid dadka la wanaagsan ay ku keensadaan, iyo deganaansho in lagu helo. Haddii la boobo labadaba waa la waayaa. Ilaa ninka booba haddii uu wanaagsan yahay maba boobeen mogta. Ciddii laga boobo amba wixii in la boobo, ummaddu waxa ugu horreysa oo arkaysa waxa waaye in doorashooyinkaas la boobay oo aragtidooda dhabta ahaa aysan matalayn. Deganaanshaha meesha ka baxda iyadana. Waxaa doorashooyinka loogu dhegan yahay oo doorashooyinka ha furfurnaadaana loo leeyahay oo ha loo jeeda loo leeyahay, labadaas hadaf ayaa saa ku imaan karta. Doorashooyinka hadda hanaanka loo wado oo dowladdu ay leedahay qof iyo cod waaye, madaxweynaha toos loo dooranaa, waxyaabahaas waa uun laba arrimood oo asaasi ah. Aniga dowladda waana xal ogahay, waana xuuraan ogahay, waana xod ogahay. Waxaa hoosta laga xariiqay waqti aada u sii horeysay, iyadoo taariikhda Soomaaliya la fiirinaa, in aanay dhicin taariikhda Soomaaliya dowlad amba madaxweyne hanaankii lagu doortay dib loogu soo doortay. Tusaale loo soo qaaday Aadan Cabdullah baarlamaankii doortay, doore waqtigaa ka dhammaaday, baarlamaankii uu ku laabtay, Cabdirashiid uu doortay. Maxaan ku yidhaahdaa, Cabdiqaasim baarlamaan doortay, baarlamaan kaloo tegay, lama dooran, Cabdullaahi Yuusuf uu doortay. Shariif Sheekh Axmed baarlamaan aada u ballaaran doortay, baarlamaan kalaa la dhisay, Xasan Sheikh uu doortay. Xasan Sheikhaa baarlamaankii hortegay ku noqday, mar kale codkii uu weydiisay, madaxweyne Farmaajo uu doortay. Arrinkaas waxaa la yidhi marka xalaqadaas waa in la jebiyo.
Aan lagu jebin waxqabad iyo dadaal iyo madashii iyo teendhadii iyo hanaankii sidii uu ahaa in inta la tago dadkii la qanacsadee shaati cusub oo doorashooyin ah oon dad kale u geli karin oo dowladda hadda joogta u geli kara ha la tolaa la yidhi. Dhibku wuxuu ku imaanaa haween kale shaatiga inaad tolmaysin ku jira. Waxay leeyihiin shaati dadka dhan ay wada gashan karaan oo adiga kaliya aan lagu soo samayn ha la keeno. Khamiistii baa sharciga la keenay, sabtigii ka horreeyey baa la rabay golaha wasiiradu inay ka shiraan arrimo kale gegedisan oo ay ku jiraan inay war keeni karaan oo aan loo codaynaynin awgeed dib baa loogu dhigay. Sabtigaas baan soo qaatay, waan arkay hanaanka doorashooyinka. Doorashooyinka hadda hanaanka baarlamaanka loo gudbiyey oo baarlamaanka uu ka dooda ma ahan kaliya dastuurka inuu khilaafsan yahay, ma ahan kaliya waxyaabo badan oo aan si loo meel maryo lahayn inay ku jiraan, laakiin wuxuu ogyahay doorashooyin magaca qofka loogu danaynaa uun uu ka dhiman yahay. Sidaas daraaddeed dowladda waxaa u habboon hanaankii lagu doortay inay ku timaado oo iyadoo waxba qaban ama madaxweynaha asagoo hadlay ayaa la doortay. Haddii uu ku qanacsan yahay asaga iyo dowladdiisa waxay soo qabteen inay meesha yimaadiin, waa loogu daraa iyadoo caafimaad qabto qof kala hadli kara aysan jirin. Laakiin waxaa muuqata in hanaanka in laga bedela la rabo. Taas waa qodob. Marka doorashooyinkan oo dowladdu ay hadda ay daadihinayso oo ay ceeb la tahay inay ku celiyaan tijaabadii Aadan Cabdullaahi Cabdirashiid amba Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Yuusuf amba Shariif iyo Xasan amba Xasan iyo Farmaajo, waxaan leeyahay khayrun lakum inaad ku celisaan oo haddaa khilaafaysaan isla sanduuqa oo mar kale idin khilaaf oo aadan hareer marinina. Taas waa midaas. Taqyiirka ama isbeddelka oo tobanlaha ah 2020-ka maxaa la malaysan karaa? Qadarta Ilaahay kabacdi laba shay bay ku xiran tahay: waayeelnimada iyo waxgaradnimada dowladda hadda jirto ay wax u dhaqdo muddada harsan, iyo dadka Soomaalidu dadaalka ay muujiyaan iyo bisaylka siyaasadeed ay muujiyaan ay wax ku xakameynayaan. Marka taas haddaan halkaas uga baxo, waxaan imaanaa Maxamed Aadan su-aashiisi ahaa doorashooyinka hab kale oo loo samayn karo ma jiraan oo tiknolojiyada iyadoo laga faa'iidaysana. Horta dadka Soomaalida wax bartay waa kooban yihiin, tiknolojiyada dadka jaanisku heli kara waa kooban yihiin. Da oo waxaa jirta aan doorashada haddii la yidhaahdo ha looga qayb galo hanaankan oo elektronikada ah amba internetka loo soo marayo aan ka qayb geli karin, oo da ah oo xaq u leh inay wax doortaan. Dad miyiga jooga ayaa jiraan oo ninka magaalada jooga aanu ku matelin, oo duub matalo leh, oo maaragtay dhaqan matalo leh, oo maxaan ku idhaha siyaasi matalo leh, oo dad noocaasa leh. Marka qofkan oo teknolojiyada ka faa'iideysan kara uusan ku matelin. Intaasna waxaa ka gedisan dowladda Maraykanka dhib badan waxay ka tabanaysaa doorashooyinka ugu dambeeya isdhexqaad badan inuu dhacay. Annagoo masaakiina maxaa u malaynaysa? Marka isdhexqaadkaasi looga ilaaliyo, hebel hebeloo la yaqaano waa inuu codeeyo, intii ka horeysana hanaan oo laysla meel dhigay oo aan maro ka hooseyn in loo maro ayaa ay ku habboonta. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Ambasador and ex wasiir Daahir Maxamuud Geele iyo Radio Mustaqbal. Waa magacaygu waxaa waaye Maxamed Nuur Cabdullahi Nuur Gacal, oo waddanka in muddo ah ka maqnaay, laakiin saddex goor aniga waddanka imaaday. Waxaan la kulmay dowladdii Sheekh Shariif mara imaaday oo madaxweyne Sheekh Shariif oo xukumayay, dowladda Xasan Sheekhna waa imaaday, dowladda Farmaajo. Saddexdooda wallaahi markii aan Sheekh Shariif imaanayay waxaan waddanka ka tagay xilligii maxkamadihii ee burbureen, Itoobiyaankii oo dhankaas ka soo galay oo waddankii Itoobiyaankii lagu laayay. Marka xaqiiqada ka waranno oo dadkii Soomaalida Itoobiyaanka loo adeegsada lagu laayay, xilligaasaa ka cararay waddanka anoo jaamacadda Muqdisho ka baxay xilligaas. Waxaa marka aniga aan xasuustaa waddankii markii aan ka tagayay, waddankii aad iyo aad colaad, dhibaato, rafaadaa ka jiray, markii laga reebay 6dii bil oo niicawda yar maxaakiimta ee Muqdisho aan ku helnay. Kadib markii aan soo noqday Sheekh Shariif, waxaa xasuustaa in anugu reer Madiina ah xilligaas baabuuran Soo qaadanay, waxaan soo marnay waddadan eelaboorka ilaa waxaan ku tagnay Liido. Waxaa waddada waana la baaraya, laakiin wax waddo xirnaa xilligaas ma jirin. Waa ka laabtay. Xasan Sheekh xilligiisa imaaday iyadoo
Gacal, waxaan rabaa inaad su-aasha abaarto waqtiga awgeys.
Waa mahadsantahay. Marka xilligiis Xasan Sheekhna waa waddadooyinka waa maraynay kabacdi, laakiin hadda waxaan la kulmay in waddooyinkii ay xiran yihiin. Dhibaatana reer Muqdisho ahaan, maadaama reer Muqdisho aan ka mid ah, aan ku dhashay Boondheera, ku dhashay, aan kusoo barbaaray. Su-aasha waxaa waaye, gobollo state ayaa loo yeelay, dowladduna waa federaal. Marka maxaa diidaayo in reer Muqdisho ay maqaam helaan? Maxaa diidaayo in reer Muqdisho ay kacaan oo dowladda ay u ogolaato in iyaga ismaamulaan, ee maqaamkooda gooni u noqoto? Because dhibkan waa sii badanaa, waan ku jirnaa dadka dhibaateysan oo jaamacadaha ka xiran yihiin jididka. Hadda waxaa kasoo lugay ani number 4, intana waxaa ku imaaday lug, bajaaj i qaada xataa waa waay. Waa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdullaahi Goosaar, aniga su-aashaydan taas waa baarayaa. Mudane wasiir, waxaad sheegtay xukuumaddii aad ka mid ahayd bishii May inaad kaga tagtay kala aragti duwanaansho, aad noo tirisay qodobadeeda iyo asbaabaheeda. Haddaba haddii ku dhex jirkii dowladda ay kugu adkaatay inaad dalkaaga u khidmayso, ma isleedahay fatrada soo socoto waxaad ugu khidmayn kartaa inaad adigu madaxweyne noqoto? Ma niyeysan tahay inaad murashax noqoto oo sharaxdo? Haddaad niyeysan tahay, maxaad ku baaqaysaa oo looga badbaadi karaa waxyaalaha hadda jiro? Asalaamu calaykum.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya sacaadata wasiir. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Raadiyo Mustaqbal iyo Raadiyo Risaala oo madasha Wacyi Form maanta noo qabatay. Magacaygu waa Cabdicasiis Iimaan Maxamuud. Su-aasha aan qabo waxay tahay, si toosa su-aashu gelayaa. Waxaa inoo sheegtay in aad aragti duwanaansho ay ka jirtay xukuumaddii aad la shaqaynaysa. Aragti duwanaashadaas ma adiga keliya ay kugu koobneed, mase aragti duwanaansho waxay mase waxaa la wadaagtay dadkii wasiirada ahay markaas ee kugu tiimka ahay? Haddii aragti duwanaashada aad u bandhigtay wasiiradii, ma kaa aqbaleen? Haddii markaas aysan kaa aqbalin oo dhammaan ay aragti duwanaanshahaas ay kaa soo horjeeseen oo adiga aad keliga ahayd, bimacnaa waxay ka dhigan tahay in ama aragtidaada ay qaldaneed ama ayagii ay yihiin dad la soo qaatay oo wixii raba lagu shuba qaadahayo. Haddii ay noqoto marka dad ayaga wixii lagu shuba qaadanayo, bimacnaa waxay ka dhigan tahay in weligeedba aysan qof oo intelligent ama caqli leh ama waxgarada uusan meeshaas qaybgeli doonin, hadhowna ay dhibaato geli doonto. Waa mahadsantaha.
Saddexdaasuu ka jawaabayaa, kadib waxaan gelaynaa kuwii la weydiinayay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdullahi Nuur, waxaa tidhi maqaamka magaalada Muqdisho. Muqdisho waa caasimadii dalka, waa meesha ugu ballaaran ee dowladda Soomaaliya ay nolosha ama dhaqaalaha ay ka hesho ama taageerada ay ka hesho. Kuma ammaano, waxaa waaye waajibka ayaa sidaas ah. Maqaamka marka inay Muqdisho maqaam yeelato oo wax la matalo oo dadku iyadu maaragtay maamul ay iyaga samayseen loo sameeyo. Hadda madaxweynihiina markuu doorashada galayay asagaa idinba la qaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi maayarka waa in lasoo doorto, magaalada Muqdisho waa nabad. Fideoyadaas waa duuban yihiin. Su-aashaasi aniga nafsadayda waan qabaa, laakiin waxay ku habboon tahay in madaxweynaha la weydiiyo oo la yidhaahdo: madaxweynuhu, aragtida aad qabtay ee ahayd in meeyarka magaalada Muqdisho waa lasoo dooran karaa, lasoo doorto, 3 jeer ayaad magacaawday, mid afaraadoo la doorto inta adiga aad joogto ma dhici kartaa, mase ra'yigaaga waxbaa iska bedelay? Markii madaxweynuhu ka jawaabana, jawaabtaas aniga nafsadayda xiise badan aan u qabaa inaan maqlo. Goosaar waxau yidhi meelo kala gedsanaa ka soo shaqeysa dalka, ma laga yaabaa inaad doorashooyinka soo socdo, maadaama nimankan aad ka aragti gedsaneed, aad ka qayb gashid oo madaxweynenimo aad maaragtay u tartantid? Anigu han hogaamineed waa igu jira, waana u soo joogay, 3 nidaam baan la soo shaqeeyey. Laakiin kolley galabta ma ahayn galabtii aan dhihi lahaa Daahir Maxamuud Geele oo meesha uu wax ka iclaaninaya. Kaliya waxaan rabaa inaan idin idhaahdo afkaaro badan oo badan oo aan qabo oo dowladnimada Soomaaliya aan ka qabo, oo aan ka dheehanayo daraasadii akadeemiga ahayd, oo aan ka dheehanayo Waayo aragnimadii aan ka dhaxlay amba aan ka kasbaday muddadii aan yarayn ee aan xukunka ku dhex jiray waxay ii muujinaysaa meesha ay ka meelmari karaan kaliya inay tahay ama cidda meel marin karto cid madaxtooyada Soomaaliya joogto oo dalka u arriminayso oo madaxweyne ka ah. Laakiin mar kale aan ku celinahay, xaflad oo Daahir Maxamuud Geele maanta inuu murashax yahay uu ka sheego ugu talagalamahayn. Haa, han hogaamineeda igu jira, haa, wax baa ila qaldan, haa, aragti baan ka qabaa, haa, experience iyo aqoonta aan lahaa baan rabaa mar uun in oo dalka Soomaaliya aan uga faa'iideeyo. Haa, intaasoo idil waxay ka meel mari karaan xafiiska dalka Soomaaliya ugu sarreeyo oo xafiis madaxweyne ah. Cabdicasiis arrinkiisa haddaan u imaado, Cabdicasiisow, nin odaya maraan ahaa inaan idiin sheekeeyo waaye. Nin odayaha waxaa la yidhi wuxuu usoo hoyday isaan sodahadiisa. Isaan sodahadiisa markuu usoo hoyday, isaantii isagoo u sahwisay habeenkii wax ma cunin, isagoo xoogaa si u harsaarsan malaha maalinkan waa soo safariyey ayuu subaxdii ka kalahay, qolo kale u tegay. War haye haye, xal xaggee joogto? Meeshaasaan kusoo hoyday. Xal sodahadaa la hoysaya wax ma ku siisay oo ma cashaysaa la yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, anigu naftii hafarna maahi, sodohadii cayna maahi. Yahow, haddee dadkii golaha wasiirada ila joogay wixii qaldanaa oo meesha aniga aan ku arkayay ilama qabin oo qaladku waa la macaanaana idima dhihi karo. Niman badan oo ra'yiga ila qabaya ila jira inaan inta idhaahdo iyo gabdho badan xilla aanu ku dhacdana ma rabo. Laakiin waxaan idin leeyahay xubno golaha wasiirada ka mida inaan xilka ka degay iigu tahniyadeeyeen. Waa mahadsantihiin.
Waaya, waxaan rabaa Daahir, marka la fiiriyo 12 sano, dad badan waxay isleeyihin Daahir sida kalluunku badda ugu jiro ayuu siyaasadda inuu ugu jiro rabaa muddo dheer weliba oo noloshiisa ay noqoto. Markii aad xilka ka tagtay, ma dareentay cidlanimo iyo inaadan systemkii dowladda iyo nidaamkii iyo aadan haysan protocolkii iyo wixii oo aad kaligaa noqotay, markaa isu diyaarinaysa inaad mucaarad noqoto ama xisbi ku biirto ama xisbi furataba?
Waa su'aal aad u qiimo badan. 2009-kii markii aan golaha wasiirada ka mid noqday, kulankii ugu horreeyey oo aan la yeeshay wasaaradda aan ku ururiyey, waxaan ku idhi, guud ahaan saad u joogtaan waa iga cimri dheer tihiin. Cimriga ka mudan cimriga nolosha oo dhimashada iyo maaragtay ah, kaas Ilaahay baa xukumo, laakiin cimriga joogitaanka wasaaradda waad iga cimri dheer tihiin. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan idinla shaqeeyo idinka. Dad badan oo berigaa ila macaamula waxaan dhihi jiray inta aan xafiiska joogo ayaan rabaa, ilaa qolo oo ajnabi hor maalin wada xiwaana idhahan, adag maxaa rabtaa inaad wasaaradda ka tagtid? Markii aan safaaradda tegayna waxaan ku idhi, safaaradda xoogaa aada iskaga rafaadsan baan tegay, waxaan idhi aniga waxaan rabaa safiirka iga dambeeya inuu ii duceeyaan rabaa. Nin xilkii la wareegayo oo maalinka uu ka tegayo sheegayo Soomaalida kuma badno. Haddana wasaaradda howlwadeennadoodu markay iigu yimaadeen aeroboorka oo waraysiga iga qaadi tageen, waxaan idhi ma jecli marka aan xilka qabanayo inaan waraysi dhiibo, laakiin waxaan jeclahay marka aan ka degayo inaan dhiibo oo markaas wixii aan qabtay anuu sheegi karo. Anigu xafiiska marka aan gelayo waxaan xasuusanahay amba ku xisaabtama maalinka aan ka baxayo. Nimanaan uu sheekeeyo waxaan idhi, golaha wasiirada markii la iga magacaabay xukuumaddii hore in soo baxay, wasiir baan xafiiska ugu imid, xilkii waa igu wareejiyey, waa gacan qabtay, jaranjaradan ka dejiyey, baabuurkiisi baa u yimid. Baabuurkiisi markuu u yimid, baabuurkiisi baa laga furay, waa uu geliyey, gacantaan u haatiyey. Waxaa doqonnimo ah, dabaalnimo ah, haddaan halmaamo in sidaas ay sugayso. Waxaan jeclaa lahaa in arrinkaa kor loo qaado oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la gaarsiiyo xilka loo tiriyey tirintiisa sidii ay u sugayeen Soomaali ka sugaysa inay tiriyaan inay jirto ay ogaadaan. Saasaan jeclaa lahaa horta fariintaas inay gaarto odayaasha. Waxaan leeyahay marka markaan ka soo baxay golaha wasiirada aan ka soo baxay, nin waxaa jira siyaasi oo la yidhi adiga xisbi kuma jirtid, saas ma tihid, siyaasadana muddo dheer aa kasoo shaqaynaysa. Wuxuu yidhi shaqala'aan kama baqsani.
Marka aniga haddaan idinka idinla joogo, shaqo qaran inaan hayaan aaminsana. Haddaan dhalinyarada jaamacadaha aan ugu tago wuxuu sheegay shaqo qaran inaan hayaan aaminsana. Markaan wacyigelin iyo aan sameynaya, shaqo qaran inaan hayaan aaminsana. Marka siyaasaddana hadda kama fasaxa qaadana, xukuumaddii nabad iyo nolol aan ka baxay.
Mashaakilkii weli waa taagan yahay. Dowladdu marka ay timid oo ay dhowr bil joogtay, waxay isqabteen dad siyaasiyiin ah oo xisbiye leh. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ilaa weerar ay ku qaaday. Hadda waxaa ugu dambeeyey madaxweynihii hore oo garoonka Xamar marka baxo loo diido Kismaayo aado. Markaad fiiriso go'aanadaas cidda qaadanaysa, oo maalan go'aan qof ku dhimanaya qofka qaadanaya aan cadowgii ahayn loola dagaalamayay, ama madaxweyne hore oo halkan ka tegaya oo meel kale tegaya xanibaysa oo diidaysa, cidda go'aankaas qaadanaysa xukuumadda ku jirta, ku dhihi maayo hebel iyo hebel iyo hebel, systemkaas see loo maraya, see loo dhahaya madaxweynuhu xagga ma aadi karo iyo hebel hala weeraro? Yaa qaadanaya go'aanadaas?
Laba arrimoodaa ka hadashay. Arrin waa arrinka madaxweynihii safri rabay celintiisa, arrinna waa weerarkii oo dadku ay ku dhinteen oo runtii aad uga xumahay ee ka dhacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo taageerayaashiisa ku dhacay. Arrinka hore haddaan u imaado, oday baana, waxaan rabaa inaan wax yar aan idin xasuusiyo dhaqanka sooyaalka ahaa. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii la doortay ayaa waxaa imaanayay Malik Faysal ibn Cabdilcasiis aa dalka imaanaya. Isaga iyo madaxweynihii ka horreeyey Aadan Cabdulle waxay isku qabsadeen yaa soo dhaweynaya. Ma ahan waxay isku haysaan anaa soo dhaweynaya iyo anaa soo dhaweynaya. Waxay isku qabsadeen oo Cabdirashiid ka bilaabatay adigaa soo dhaweynaysid iyo adigaa soo dhaweynaysid. Horta Soomaaliya caafimaadkaasay soo martay. Markii dambe waxaa ururka Islaamka adigaa wax ka dhisay, aabbihii qaranka Soomaaliyeedaa tahay, Aadan Caddow adigaa soo dhaweynaysa madaxweynuhu yidhi. Aadan Caddana wuxuu yidhi adigaa madaxweynihii la doortay ah oo xilka haayay, nin madaxaa imaanaya, adigaa soo dhaweynaysa. Wax aada u fiican soo maa? Xigtadina waxay ahayd madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistay, markii geeridiisi iyo ka horba hanaankii loo daadiyey oo amba loogu dukaday amba aasqar loogu sameeyey amba deyntiisa loo qaaday amba garoonka loogu magacaabay. Anigu waan jeclaa madaxweynaha Soomaaliya in madaxweynayaashii ka horreeyey oo maqaam dhowro. Weliba waxaan jeclahay inaan xasuusiyo Ilaahay wuxuu ka ballamay agoonta: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llaha walyaquuluu qowlan sadiida. Macnaha qofka agoonta si loogu dabciyo, caruur yar oo sacbogaduud ah haddii aad ka dhimato, haddii aad u baqi lahayd, waxaa rabaa agoonta dadka kale ay ka dhinteen inaad tixgelisid oo aad dhowrtid. Marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii xilka markuu ka dego ou jeclaa lahaa in la maamuuso oo markuu baxaya lasii gelbiyo, markuu soo galayana lasoo gelbiyo, walaalihiis inuu waxaa sida asaga uu rabo in loola dhaqmo inuu u dhaqo, anigoo ila qurxanayd. Haddii marka taasi aysan dhicin oo madaxweynihii talinayay ou sirriqday, madaxweyne Shariif waxaan jeclaa ka hadalkiisu inuu noqdo sidii uu uga hadlay markii doorashooyinka 2012-ka looga adkaaday, oo carab aan xanaf lahayn uu ku hadlay oo khudbad hogaamiye qaran uu ku hadlay. Saasaan jeclaa, laakiin runtii kelimado ku jiray madaxweynaha dambe ee madaxweyne Shariif, madaxweynihii hore aan dhehe, ee hadalkiisii waxay ila tahay kelimadahaas inaysan meesha qaban. Isku soo duuduuba, siyaasiyiinta haddii aynu nahay waa inaan xasuusnaano, gaar ahaan dadka levelka hoggaanka gaaray, in da'yar Soomaaliyeed aan dhegaysanayso oo inay nagu daydaan ay suuragalta amba ay wax naga qaataan, in duqey Soomaaliyeed aan dhegaysanayso oo rabaan dalkoodii hanaan qori isu dhiib ah oo quman oo nabad ah inuu qabsaday inay dareemaan dhallinyaradu waayeelka xukunka kaga horreeyey ambaha u hayaan ambaha kasii horreeyaane inay runtu ficlan waayeel qaran ay yihiin, ay wax dhowrayaal yihiin, ay berrita indhaha ku hayaan, aysan maanta ka fikireen wixii dhacay lama dhacsani. Qodobka kale ii haray arrinka Cabdiraxmaan baa ii haray. Haddii uu jiro berigii Carta xukuumaddii lagu soo dhisay Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa yowmina haada qalad la galay oo dhabarjab ah, waa weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan mudane baarlamaan buu ahaa, wasiir horena waa uu ahaa, Aqoon-yahan Soomaaliyeedna waa uu ahaa, weliba adduunyada iyo la shaqeeyo internationalka si fiican ula shaqeeyey, oo ninkii la shaqeeyna la taliyaha u ahay waaye, guddoomiye xisbina waa ahaa. Mana filaayo Cabdiraxmaan inuu xataa qoriga ridi yaqaan. Weerarkiisii wuxuu abuuri karaa dhacdo ugub ah, wuxuu abuuri karaa xurmadarro ku timaada siyaasiga Soomaaliga ah haddii xilka uu ka dego. Madaxda hadda labisan ee dalka joogto haddii ay ka degaan, waxaa la rabaa inay noqdaan lama taabtaan. Ma rabin hay-adaha nabadgelyada in la baro inay siyaasiga gaadaan, laakiin waxaan rajaynaa dhacdo sooma noqoto ah inay noqoto oo Soomaalida say ula xun tahay ay uga fogaato iyadoo kale inay mar dambe dhacdo. Waa mahadsanta.
Haddii ay jiraan su-aal kale, Shaafici, haye.
Waxaan qabaa laba su-aal. Su-aasha koowaad waxay tahay oo aan weydiinaa bastoorka, marka xilka aad qabanaysa booskaas dhowr bilood oo bannaanaa, marka aad bila aad muxuu ay sheegeen qabatay ama aad ka digtana maalmo kooban oo bannaanaa, saacado, macnaha saacado, ma la dhihi karaa waxaad aragtay ififaalo ah in meesha hawada lagugu cuni rabo, marka adigana waa kala hormarta, ma la dhihi karaa? Tan kale waxay tahay, macnaha intaad ku jirtay maamulkan aad la shaqaynaysay, lama arag macnaha aragtiyadaada oo shaksiga oo dhiibanaysa ama adigoo noo soo bandhigayo. Ma macnaha ii sheeg, maxaa loo waayay markaas oo aad aragtida markaas noola wadaag weysay? Tan kale waxay tahay, xilka marka aad ka degaysay saacado ka hor waxaa hore u salfatay agaasimihii tiyaatarka. Marka maadaama ay kuu muuqatay inaad ka tegayso, maxaad ninkaas uga qaaday xilka?
Bismillah, magacaygu waa Shaafici Ibraahim Cabdi, Mustaqbal Radio iyo Risaala. Waxaan rajaynayaa forumkan inuu kasoo bixi doonto risaalo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed anfici doonta hadduu Alla idmo. Marka labaad waxaan rabaa sacaadatu safiir iyo macali wasiir isagana inaan ugu mahad celino muxuu ahaa macluumaadkan aadka u ballaaran oo nala wadaagay. Laba su-aaloo kooban ayaan qabaa. Tan koowaad waa dhinaca doorashooyinka. Ma is leedahay inay xukuumadan hadda jirto doorashooyin ay qaban karto iyadoo ay maqan tahay oo aan lahaynin muxuu ahaa Puntland iyo Jubbaland, ayoo labadaa ay maqan yihiin, in ay xukuumadan ay awoodo, ma aha in ay rabto, ma aha inay awoodo inay doorasho ay qabato insha Allah sanadka soo socda? Tan labaad, mar kasta xukuumadaha la dhiso waxaa maqan muxuu ahaa waxyaabo waaweyn oo requirements ah. Marka requirementigaas maqan oo ay ka mid tahay dib u heshiisiin dhaba, oo ay ka mid tahay muxuu ahaa dadka liidka ah ee xukunka ama dowladnimada lagu aaminayo oo aan la garanaynin markasta si sudfo ah ku imaada, ayadoo intaa ay maqan yihiin oo dib u heshiisiinta ay maqan tahay, dadka Soomaaliyeed inta ay geed muggiis isugu imaadeen oo aan la heshiinin, in dowlad loo dhan yahay la dhisi karaa ma kula tahay? Waa mahadsantahay, sacaadul wasiir.
Dad badan waa isweydiin karaanoo jagadu mudday bannaaneed. Adiga markii aad ka degtayna waxaa waaye laba saacado amba 2 saac amba hal saac gudihiisa lagu buuxiyey. Nin ama intaad dareentay inaad kidaa meesha lagaa qadaan qadin rabo aad maaragtay aad adigu kala hormartay? Laa, saas ma ahayn. Daliilna waan u hayaa oo aniga iyo dowladdaydu waxaan hubaa oon afkooda ka hubaa shaqada aniga aan hayo inay la dhacsanaayeen sida aan u hayo. Marka haddana xiriirkeena shakhsiga ahi macnaha ma xumaanin. Siyaasadda aan ku kala tagnay, siyaasadda aan ku kala aragti gedisannahay, 180 digrii baa noo dhexayso. Dadka inay ka adkaadaanay rabaan, dadka in lala heshiiyaan qabaa, ma garatay? Maamul goboleedyada aragti ka leeyihiin mid ka gedisanaan qabaa. Soomaali walaalow inay wax ku leedahan aaminsanahay, in Soomaali waryaa la yidhaahda bay aaminsan yihiin. Waxaasaan kala tagnay maahine, aniga iyaga cadaa shakhsiga oo noo dhexeeyey ma jirin. Saacadihii ugu dambeeyey xataa waa wada hadlayna, wax barbaleemaa ma jirin.
Marka ma rabo anigay dadkayga dowladdayda wixii dhex maray inaan kusii dheeraado amba aan wax kala gudbiyo. Waxaa soo haray marka dhiil lama qabin, uma muuqan. Dowladda happy bay ku ahayd, dadkii la shaqeeya happy bay ku ahaayeen. Anigu ka wasaarad ahaan, ka wasiir ahaan, hawsheeda waa la dhacsanaa, laakiin level golaha wasiirada ah, level ee hogaanka dalka sida loo hogaaminayo ah ayaan ku kala aragti gadisnaanay ee kuma kala aragti gadisnayn wasaaradda, waayo wasaaradda xafiiskayga inta hoos timaadana awoodda xafiiskaygu leeyahana qof iga koreeyana ma qaadan karin, qof iga hooseeyana kuma soo dhiirin karin. Idinkana waxaan idinkula talina, xil markaad qabanaysaan waxaa ka tanaasushiin awoodihiina, ha ku darinina. Midda ah niyo aragtiyadan hadda aad sheegaysa markaa adiga dhex joogtay ma aadan sheegi jirin saa waxu jiraan. Laba shay aan uga jawaaba. Aniga horta kelimadihii aan iri muddadii aan joogay way duuban yihiin, YouTube-ka laga helaa, meel kastaa laga helaa. Mucaaradadu waa saamilay siyaasadeed ayaan idhi aniga. Wasiir saaxiibka inta isaga wuxuu yidhi, mucaarada wax bayna leedahay maa tidhi? Haa, nalama laho ugu yidhi. Taas miday ahayd. Midda dambe waxay ahayd maalinkii ugu dambeeyey oo aan lahaa dadka inay gudaha soo galaan oo ay ka hadlaana loo ogol yahay, damaanad madaxweyneaan idiin wadaa, anaa madaxweynaha u tegay. Midda saddexaad waxay ahayd oon markhaati u qabsanaa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdiweli Gaas iyo Xaaf iyo Axmed Madoobe iyo maxaanku yidhaahdaa Waare waxay soo dhoweeyeen shirkii jaraa'id ee aniga aan qabtay markay dowladda xarigga u jareen kabacdii xiriirka ogoyn ay dhaheen hanaanka aan u hadlay ayay soo dhoweeyeen. Marka dabcan dowladaan ka tirsanaa, fawda ma ihi. Qof waxaan ahay dowladnimada yaqaano, dowladda siyaasaadkeeda lagula shaqeeya, haddaadan kula shaqeyna waa laga baxaa. Waxaan isku dayayay amba fadhi kooban ha noqoto amba fagaaro laga hadla ha noqotee, meelaha aan isleeyahay dowladdaydu inay aado inay ku habboon tahay inaan gudbiyo, YouTube-yada ku noqon kartaan waxyaabaha arkaysaa. Markii intaas ay ii socon weysayne dadkii Soomaalida ka maqarsan waa hor imid. Waxaa idhi 11 bilaan isku dayayay inaan aragti aniga aan qabo aan dowladda ka dhex suuq geeyo, laakiin waa soco weysay. Hoggaankiina siyaasaddiisa inay socoto waayo, aniga tayda ma soconayso, waa ka baxaa. Doorashooyin ma la qaban karaa iyadoo Jubbaland iyo Puntland ay maqan yihiin iyo iyadoon dib loo heshiinin, dib heshiisiin la samaynin oo eliitka aan laga qayb gelin? Suuragal ma tahay doorashooyin in la qabto? Ya oh, agaasimaha ya agaasimaha xilka waa ka qaaday. Horta ogaadow, muddo 11 bil aan joogay, halka qof oon xilka ka qaaday, berigii hore waxaan joogay 10 bil iyo wax yaraan joogay, qof aan magacaabo maahan qof kale xilka ma qaaday. 30 qof aan uga 120 qof aan uga tegay. Qof warbaahinta wax kusoo biira maahan, wasaaraddii qofna kama tegin muddadaas aan joogay berigii horeba. Hadda 11-ka bil aan joogayna hal qof oo aan meesha ka ruqseeyey amba xil ka qaada, qof aan horta qof aan ruqseeyey ma jirto, waayo sharcigu iima ogolo inaan ruqseeyo. Qof aan xil ka qaada waxaa ka jira tiyaatarka ninka joogay tiyaatarka. Waxaan aaminsanahay inay xaq ahayd inaan ka qaado, waa ku qanacsanahay. Haddii dib la ii celiyana waa ka qaadi lahaa. Wax kale maahayn inaan necab aha maahayn, waa saaxiibkay, waa abwaan, waa curiyo Soomaaliyeed, laakiin xiriirka isaguna ogyahay, anna aan ogahay, idinkuna aad tuunsantihiin, dowladduna og tahay. Raadihii ololaha ayaa waxay yidhahdeen ra'iisul wasaarihii waa iscasilaya. Madaxdu markay iscasilayso dalka waxaa waaye wax khalkhalahaa jiro, raad badanay dad badan iyo hay'ado badan ku yeelanaysa. Hadday run tahay haa, in laga qanciyana waa la isku dayay, waana ahaan weyse. Careerkiisa ugama dheelin warqadda aan xilkaan ka qaaday, marna ma aanan dhihin, laakiin waxaan sheegay tiyaatarka inaan qof kale u magacaabo. CV-giisa waxun aanay u gelin, laakiin nin xil haayay oo xil kale loo magacaabay waa uun iyadoo golo wasiirro la dhisay oo ninka wasaaradda joogi jira maahay nin kale wasiir uu ka noqdo wasiirka hore ee ceeb kuma aha. Marka warqadda aniga aan soo saaray waxaan ku caddeeyey inaan tiyaatarka nin u magacaabay si shaqadiisa aanu dardar geliyo iyo qodobada sharciga ah iyo ogol, laakiin Xilka qaadistaas sababo keenay ayaa jiray, waa ku qanacsanahay. Haddii dib la iigu celiyana mar kale aan ka qaadi lahaa. Jubbaland ayaan u gudbaa marka. Dowladdu dal isla socdo, doorasho la wada galaayo aa loo dhiibay. Waxaan leeyahay min fadlikum, Jubbaland ombooday ahayd, Puntlandna way ahayd, kuwa kalena way ahaayeen. Eliidku waa is ogolaayeen, habka loo qabanaya laga heshiiyey, goobta lagu qabanaya laga heshiiyey, goorta la qabanaya laga heshiiyey. Ma garata? Min fadlikum intii oo kale la imaada. Waxa iyo waxaabaan idin ballan qaaday waa ii soco waayeen, laakiin waa ku jirnaa iyo wixii hagaagu hayaan xaalkaasaan ahay. Dadka iyagoo u jeedaan nin dhakhtara horta wax dhakhtar midin ku jiraa. Nin bukaan ahaa wuxuu tagay isbitaal. Markaasu wuxuu yidhi waxaan u baahanahay dhakhtar oo indhaha iyo dhagaha ah. Waxaan iyo indhaha iyo dhagaha isma raacaan. Haddii indhaha ku xanuunaya dhakhtar indhaha leedahay, dhagaha cunaha raac, sankaa raac. Wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa dhakhtar oo indhaha iyo dhagaha ah. Waniyo takhasuskaas adduunyada lagama dhigto. ENT iyo maxaa la yidhahdaa, indhaha la yidhahdaa, see wax u rabtaa, maxaa kuu kalifa? Wuxuu yidhi waxaa igu kalifaa dalka aniga aan joogo waxa aan maqlo iyo waxaan arkaa kala gedisan. Marka waxaan kala garla ah inaan dhagaha la ah iyo inaan indhaha la ah. Marka labadaba in layga baaraan rabaa oo nin isla yaqaano oo iga baara. Marka waxaan leeyahay madaxdii Soomaalida xilli kastay ahaayeen waan weyneynaa. Xanuunkaasna dadka Soomaalida waa la wadaagayaa oo inta wax loo ballan qaaday wixii aan loo oofinayn. Waxaana dhaleecaynaa in lagu dhiiran waayo wixii markay socon waayeen oo dadka lasoo hor istaago aan dheh. Anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida in runta ay deeqdo. Waxaan aaminsanahay intii been aad kursiga ku imaan laheyd ee runta kugu soo fitay laheyd inaad kursiga run ku timaadid, dadkaaga aa qanacsatid. Dadku dabaalo ma ahan, dalkooda sida u jilicsan yahay waa ogyihiin, nugeylka waa ogyihiin, adduunyada siyaasadaha ka jira way ogyihiin, ammaanka way ogyihiin, xaaladaha uu ku sugan yahay. Laakiin waxyaabo khuraafi oo ma dhacdo ah amba aadan yeeli karin. Berigii Carte waxaa jiray nin loo bixiyey Ceel Qoday. Ninkaasi wuxuu ballan qaaday wax kasta oo qof Soomaaliya maskaxdiisa kusoo dhaco, laakiin mudanayaashii baarlamaanka ee Carte hal cod ma aanaysa. Wuxuu ballan qaaday 120 ceeloo biyo ah, 100 ceeloo shidaal ah, 8 malyan oo dalka u shaqo timaado, dagaal dambe dalka inuusan ka dhicin, maxaan ku yidhahdaa, kullu maa yaxlu. Laakiin dadku ay u fahmeen inaan arrinkaas uusan gedmi doonin, mana la dooran. Waxay la tahay dadka Soomaalida ee eliidka ah ee mudanayaasha baarlamaanka ah wax socon karo oo wejigaaga iyo bishimahaaga runta ay ka dheehdaan haddaa kula hadasho way kugu dooranayaan, haddaad dadaashana waa meel marin kartaa. Waa mahadsanti.
Xilhaynta golayaasha dowladda waxaa ka dhiman dhowr iyo toban bilood. Maanta tale aad is leedahay adigana aan lacag kugu fadhin oo aad dhiibi karto, ayagana wax tari karta, dadka Soomaaliyeedna badbaadin karta, oo aad is leedahay kow iyo labo iyo saddex waa inay gaarto golayaasha dowladda.
Alla ilaahay, waa fursaddii fadhiga intaan fadhiyay midda ugu qaalisaneyd waaye. Taladayda qof kale oo aan u jeedinayo ma jirto. Mimbarkan waxaan ka faa'iidaysanayaa taladayda waxaan u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne, waxaa ku haray xilligii aad dhaxal reebka noqon lahayd. Madaxweynayaasha in la doorto abaalkeeda iyo gogosheeda madaxweynaha ka horreeyey ayaa iskale. Madaxweynaha waxa uu leeyahay xilliga asaga uu joogo doorashooyinka uu qabto, sida uu u dhigo oo wanaag uu ka dhasho oo nabado ay ka dhalato ayuu leeyahay. Madaxweynuhu nin siyaasadda kusoo jiray baan ahay, waxaan ogahay dad badan oo hareerahaaga joogo inaanay kula yeelanaynin dhaxalka aad reebaysid, jeclaa lahaayeen doorashooyin qalloocan oo qaab daran oo kushubasho iyo wax ku yimaado oo adigu aad ku sii joogtid, adigu culayska iyo ceebta aad qaadatid, iyagana hareere jooggaaga danta ay ku qabaan ay usii jirto. Madaxweyne, waxaa kuu haray waa maalinkii dhaxalkaaga aad reebi lahayd, lagasiga aad ka tegi lahayd waaye. Waxaa ka haray doorashooyin qurux badan, dadkii ood isu doontid. Waxaa taariikhda ku geli doontaa inta maamul gobol iyo siyaasi aad ka adkaatay ku geli maysid, inta iyagoo ku diidan aad soo maslaxday oo dalka ku soo dartay ayaad ku geli doontaa, inta shay eed u dulqaadatay baad ku geli doontaa, inta duulaan ee gudaha aad qaaday ku geli maysid. Markii wuxuu kaa qalloocdaan oo taariikhda la qori tago, dadka kugula taliyey iyo kuwa ku hareero joogo Iyo kuwa faa'iidada amba awoodda ku qaba hareer jooggaagu nacfiga iyagaa qaadanayo, ceebtana adiga unbay kugu haraysaa. Xilli dhaxaleedkaagii baa la joogaa, xasuusnaaw doorashooyin qurxan quba. Waa mahadsantiin.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Adinkuna waa mahadsan tihiin. Mudane wasiir, waa mahadsan tahay.